Oo kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanada Maakhir ka taagan, gaar ahaan magaalada Baran. Heshiisyadii Ciro iyo Deni ay muddada ka shaqeynayeen oo aanu dadka reer Maakhir u sheegnay oo dhowr jeer u sheegnay oo mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegnay, si bareere ah ayay maanta Baran uga socdaan. Waxaad arkayseen niman waaweyn oo isimo iyo isugu jira nabadoono iyo niman horgalaa oo marba dhinac u shaqeeya. Hadda anugu aan mar hore sheegay inay Somaliland iyo Puntland ay u shaqeeyaan, oo shirkii Ceelbu nimankii abaabula ay ka mid yihiin. Shirkii Ceelbu shir Somaliland bu ah oo toosa oo Ciro iyo Deni ka shaqeynayaan. Aniga xisaabtu ay fadhidaa maalintaa shirkaa markaanu tagnay si toosa baan ula soconay in Ciro iyo Deni tiimka.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Saciid Cabdullaahi Deni oo sheegay in markabka uu xalaaloobay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay markabkaasi in ayadu mas'uulka ahayd. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Ethiopia oo ka baryaysa Tigray haddii lacala doonaysa inay go'do inay diyaar ula tahay, laakiin dagaalka ay ka daayaan. Eritrea iyo Djibouti oo isku soo dhawaaday magaalada Laascaanood oo shirki ka socda maalin saddexaad, xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jiro deegaanada Ceere Gaaba iyo Dhahar ayaan soo qaadan doonaa iyo Baran. Waxaana wararka oo markaas barnaamijka igula sugan saaxiibka Farogod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Barnaamijka sheergaree meel fog gaarsiiye. Farogod, barnaamijka kusoo dhawo. Waxaa ku hormaraynaa dowladda Ethiopia waxay tirahdee annagu haddaan rabno waa idin fasaxaynaa, haddaad rabtaan gooni goosad iscadeeya, haddii kalena dagaalka naga daaya oo xabadaha iyo rasaasta iyo dagaalka aad nagu haysaan naga daaya, haddaad go'itaan rabtaana noo caddeeya. Arrintaas maxaa kugu soo beegay? Abiy Axmed maxaa ku qasbay?
Goni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan waxaa khasbaya kadib markii TPLF ay gebi ahaanba ciidankeedii iyo dabaabaadkeedii iyo waxay hub haysatayba ay la gashay, maxaan ku dhahay, koonfur bari, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Gobolka Canfarta ee ay inta badanba, haddii Eebbahay kuusama ogol yahayba, ay isku hayeen jabhaddii Getachew Reda uu aasaasay iyo weliba ciidamada Etoobiya halkaasi ku sugnaa.
gobolka Canfarta.
Marka halkaasaa loo daadgureeyey. Abiye wuxuu faano iyo wuxuu, waxaan jeedaa taliye Birhanu Jula, wuxuu faano iyo wuxuu dhahaba smartphone baanu nahayo, waxa weeye waanu burburinaynaa. Maanta wuxuu taagan yahayba TPLF iyo Tigreega waxaan ugu baaqaynaa hadday dowlad gaara noqonayaan in ay dowlad gaara noqdaan, laakiin annagu Oromo haddaan nahay ama Etoobiya inteeda kale ay isxukumaysa, laakiin ayagu ay ka go'aan. Tigreena maanta, Gooniyow, arrintaasi uma dhadhamayso oo waxay doonayaan inay Etoobiya kala diraan oo qoomiyad qoomiyad loo kala jaro oo xabad xabad ay kala noqoto ayay doonayaan. Sababta ugu weyna waxa weeye wax kale ma aha, haddii ay ka go'aan hadda way ka go'i karaan oo sida shuruucda rasmiga ay maraan. Qorshuhu wuxuu noqonayaa in dib loo weeraro, in ayaga dib loo weeraro. Hadda Eritrea oo baxsan lah, marka Tigray oo 3 milyan ama 4 milyan ma baxsanayaan. Marka Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Eritrea waxay ka midaysan yihiin, maadaama Itoobiyaanka ay ka badan yihiin qowmiyadda Oromada maanta 40 milyana ilaa iyo 45 milyana ay hogaaminaysa dalka Etoobiya, inay khatar mar walba ku yihiin ilaa la kala diro oo Etoobiya qowmiyad qowmiyada loo jaro mooyaane. Marka arrintaasi waxay ka daba timid hanjabaadii shalay uu dirayey, maxaan ku dhahay, taliya Birhanu Jula ee uu lahaa waanu soo qabanaynaa madaxii hore ee teknolojiyadda ama wasiirkii hore ee teknolojiyadda dalka Etoobiya, isagoo ula jeeda ninka lagu magacaabo, isagoo ula jeeda Debretsion Gebremichael, isagoo ula jeeda. Marka Etoobiya way isnacday, isma rabto, way kala fogaatay. Tigreegii iyo, maxaan ku dhahay, Amxaaradii meel gaari ku xidhan yihiin, Eritrea dabada ka wada. Xukunkii Oromadana waa la diidan yahay. Waxa weeye Etoobiya odil baa yaa diidan in cabsoonayso, waxa weeyaan isbedelka inuu dhaco u hanqaltaagaysa oo waxa weeyaan isgaabinaysa iyo in ma garanaysa ku dhiiratay oo waxa weeye xiniyahooda intay fuuleen dhagta raba inay ka geliyaan Abiye iyo dowladdiisa. Marka Etoobiya way isu biyo dhaansatay, waana kan ma garanaysaa hadda taliya Birhanu Jula uu dirayo fariinta, laakiin fariinta ciidu dheg jalaq uma siinaysee. Waxaad moodaa in laisku waraysan doono magaalada Addis Ababa oo qoladan, maxaan ku dhahay, Tigreegu in maalmaha fooda nagu soo haya ay ka qaxweyn doonaan magaalada Addis Ababa. Marka xaaladdu laba goroba faraha ayay kasii baxaysaa, ciidamadiina gudaha ayay u galeen, waana ogaan doonaa, Gooni, meeshay ay wax marayaan. Waxaa kaloo iyadana jirto rabaa inaan kuugu daro, nimankii la odhan jiray Amxaaro godadkii bay kasoo baxeen. Hadda labada meelood ee ugu waaweyn dagaal ka socda waxa weeyaan waa magaalooyinka gudahooda wey, waa caasimadii Baxardaar iyo weliba caasimad xigeenkii oo caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada oo ah Gondar, oo ah magaalo taariikhiga inta badanna, maxaan ku dhahaa, kiniisadaha ugu waaweyn iyo boobabka ugu waaweyn ba ay ku sugan yihiin magaalada, maxaan ku dhahaa, Gondar, oo ah magaalo taariikhi ah oo way ka taariikh weyn tahay, maxaan ku dhahaa, guud ahaanba deegaanada Markii loo fiiriyo ama waxayba ku jirtaaba ma la dhihi karaaba deegaanka Etoobiya oo idil goobaha taariikhiga ee ilaa iyo 1000 sano fac tirsanaya ayay ka mid tahay magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada. Marka labadaa meeloodba waxaa ka socda dagaallo xoogan baa ka socda, waxayna sheegeen ugu yaraan 48 saac ee ugu dambeeyey in 1000 askari oo ka mid a ciidamada Etoobiya ay isu soo dhibeen. Waa sida iyagu markaa sheeganayaan oo hadalka u dhigahayaan. Marka Etoobiya waxaad moodaa waqooyiga inuu aad u karkaraya, wax weyn baana kasoo socda. Dowladda Eritreana lagu eedeynayaa inay hub iyo saanad militariba ay la daba taagan tahay Tigreega oo haatan iyagu dowlad yar ah iyo jabhadda maxaan ku dhahay Faano ee ayagu ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada. Marka Oromo lama garanayo waxay u dowladeyn doontaa Canfarta, Soomaalida, Benishaanguulka iyo maxaan ku dhahay intii la halmaashay miyay u dowladeyn doontaa, mise waxa weeyaan iyaga laftigoodu markii meesha la yimaado ayaguna saamigooday qaadan doonaan, waxay dhihi doonaan war marka horeba qobtolka waa qobtol laysu keenay, dee nin walbow karintaada qaado, nin walbow karintaada qaada may dhihi doonaan, lama garanayo.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Aynu arki doonaa wixii kasoo kordha dalka Etoobiya iyo xaaladihiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa weerar afka ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegatay markabkii, waxay tidhahday ganacsatada Soomaaliyeed iyo Turkisom ayuu hubkan u socday. Saciid Deni si sharci daraa jidka ugu istaagay, mana dhici doonto inay arrintaas hirgasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo sharci ay ka qaadayso hadday soo dayn weyso. Puntlandna waxay tidhahdeen hadalkii dowladda aan ka rabno waa helnay, markabkiina waa noo sharciyoobay, waana la degaynaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir soo hadlay, wuxuu yidhahday suuragal ma ahayn in nin musharax ah oo madaxweyne inuu Soomaaliya ka noqdo rabo maanta inuu burcadbadeed sidiisa u dhaqmo, hadhow haddii uu dalka qabto sidoo noqon doonaa dalka Soomaaliya? Bal arrimahaas oo dhan noo dhexmar.
Wallahi horta waa runtii, qofku waxaa la rabaa qof Soomaali aad tahay, qof waxaa tahay xasaanad labaa tahay, qof maamul goboleed weliba leh hooyada federaalka nahay labaa tahay oo xasaanad leh oo madaxweynaha oo weliba u hanqaltaagaya, wasiir heer federaal soo maray oo u hanqaltaagaya inuu madaxweyne noqdo. Kolley maba noqonaysid Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin haddana waxaad u hanqaltaagaysa inaad madaxweyne noqoto. Horta ninkan waxaan isleeyahay waa uu nasiib darrooyinka haysata dalka Soomaaliya unbuu ka mid yahay un. Ninkana nin qualified oo ahoo inuu hadda ma garanaysaa xataa Puntland hogaamiye ma ah, waa nin ciilan wey. Anuu meeshuu ciilkan iyo balaayadan ka keenan waan garan waayo. Waa qof ciilan wey. Waagii Farmaajo wuu ciilanaa. Waa ninka waxa weeyaan 100 askari wax ka badan intuu diyaarad usoo koreeyey kala soo degay magaalada Muqdisho. U fiirso. Waaga Xasan waxaan u malaynayaa Sheekh Shariif iyo nimankii mucaaradka way u durbaantumahayeen oo aad bay usoo dhaweynayeen, laakiin anu waxaan arkayay khatarta ka soo socota.
Wuxuu la imaan doono.
Wuxuu la imaan doonaa ka fekeraya ninka xishood darridiisa, xataa Soomaalida iyo caalamka pictureka uu tusahayo nin maamul goboleed oo caasimadii Soomaaliyeed kala soo degaya, hub kala soo degaya oo qolyihii musharaxiinta mucaaradka xilligaa joogeen ay ugu sacbatumayeen. Aniga aad iyo aad baan yaan uga walwalsanaa akhlaaq xumadaas iyo dhaqan xumada iyo dowlad xumada uu kusoo kordhinayo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan uga walacsanaa anigu. Tii nooca ahayd ee qoladii musharaxiinta mucaaradka ahayd ee xilligaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa
Markabka noo gal Fargoda.
Ayay haysataa maanta oo Xasan haysataa. Marka arrinta marka dib ugu soo noqonaya markabka waxa weeyaan ninka nin xishoonaya ma wataan, yacni aan sheegayo wey. Waagana xishood kuma jirin, haddana waxa weeye xishood kuma jiro. Markabkan sideedaba Turkisom baa loo waday iyo dad kaloo Soomaaliyeed bay yay dheheen, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Say doontaba ha noqotee, waxaa jirta sideedaba aan macquulgal ahayn oo dowladnimada iyo nidaamka iyo pictureka aad bixinayso haddii Eebbahay kuusama ogol yahay burburinayaa jira. Marka waxa weeyaan ninkani wuu la tegi doonaa Saciid Cabdullaahi Deni, ishana uma maraamaranayo, ishana uma maraamaranayo. Marka dee dowladdu siday ula xaaltami lahayd iyo qaabkii ay samayn lahayd iyada u taala.
Weerarkay qaadaysa sheegayso iyada u taala.
Iyada u taala. Waka.
Fargodow, Fahad Yaasiin marka eedeyntiisa maxay noqon kartaa? Wuxuu leeyahay nin hadda ee sidaas u dhaqmaya ee sida burcadbadeedka maraakiibta afduubanayo, beri hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo muxuu samayn karaa?
Madaxweyne kama noqonayo. Ciidanka Ilaahay madaxweyne kan umaba qalmo ma noqonayaba. Ummadda Soomaaliyeed buu ceebayn dee. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maxaan ku dhahay sideedaba waa ninka hadda ku ololeysanaya Somaliland waan goyn haddii aan madaxweyne ka noqo. Imaaraadna waxaan ku wareejin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay hadduuba lacala noqdo noqonba mahayo Saciid Cabdullaahi Deni. Soomaaliya mar waa la isweydiin, wuu xaraashi dee.
Aad oo lagu kala tagaa.
Meesha waa lagu kala tegi, ninka wuu xaraashanay.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordho arki doonaa hanjabaada dowladda ay diraysa leedahay waxaan ku weeraraynaa Dhanka iyo Puntland iyo qorshaha u degsan iyo Puntland oo sheegtay inuu markabka u xalaaloobay iyo hay-adda Qaramada Midoobay oo wakiilo ka socdo magaalada Boosaaso kula shirsan Saciid Cabdullaahi Deni. Wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.